Waaya, waa mahadsanta. Waxaad ii sheegtaa ninkaan soo qabanaya magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg, ii sheeg qofkaan soo qaban. Waxaan oo kale dibiyada dhacaya miyo fiir Soomaali dhibaatada intaa la ega dhacaysa. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo been baa laiga sheegayaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal waxaana dhacaya Soomaali, waxaana gabdhaha lagu sameeyaa 2 maalin kadib soo qanuuda ay arkay ku dhahayo waxaa been baaba laiga sheegayaaba. Haye, codkiisaan haynaa, fideoga soo wax walba samayna qaawana haynaa. Haye, waa isagoo far iyo muruxaan hayaa fideogiisa, far iyo murux. Fideoga see uga duubtay hoodo? Fideoga see uga duubtay? Ka soo bax muudka, hoodo, hoodo, ka soo bax. Fideogan uu qaawan yahay see uga duubtay?
Waan wada joognay.
Waar Daahir, bal muurkay geli.
Maalmihii ugu dambeysay aan dareemay.
Maya, ha gelin Waxba muudka ha gelin, kusinay hadalkee. Maxay ku dhici kartaa marka fideogan sar hali kaa marka ka duubaysa?
Haa, way joogtaa. Haddaa la garaacayaa. Haye. Waxa weeyaan, waxaan ka duubay fideoga maalmihii u dambeysay aan dareemay inuu isbedelay. Niyo dareemayaasheedu markasta way soo jeedeen. Laxdad kasta isbedelana waan ogaa. Markaan dareemay inuu isbedelay ayaan is idhi at least way kugu dhacday, waad aragtaa waxa ku helay, cadeymo kale ma haysatida, kasii reeba cadeymo iminka.
Ha ha.
Marka isbitaalka ku geey, ma nooga sheekeyn kartaa hal mar?
Ha, qisada isbitaalka nooga sheekay.
Ku soco iyo qaabka furiinka oo ku soco.
Daahiro, sawirka yara kala soo yara saar, kaasa yara asturan qaalin uu in.
Okay.
Waxa weeyaan maalinta isbitaalka.
Amal, amal. Laakiin Daahir Cali Suuf, gabadhan maadaama ay kiis culus ka hadlayso, soo inay kaamirada furato ma ahayn?
May, way furato, way furato, way furato.
Ah, okay, marka.
Way furato, waa isku fiiriye, waa arkay, waa aqooday, laakiin waxaan nacayaa maadaama ay gabadha uur leedahay waa in si gaar loogu naxariisto. Lama rabo in gabadha aad loogu tiigsado, hadalka lagu adkeeyo. Gabadha iyadaa dhib inteeda la eg haystaa, moogtaa? Marka naxariista.
War Daahir Cali soo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Daahiro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Mahadsanta inaad soo qabatay, Allah
Halgan.
Daahiro.
ku sharfo.
Adoo raalli ah.
Daahirow, arrintan inaadeer waxaan doonayaa inaad hoos u dejiso oo aad inanta na raaciso oon anagu reer ahaan iyo beel ahaan iyo saaq ahaan bal anagu hawsha horta ku gallo. Haddii ay waxba kasoo naasacdaan waayaana, dee inantaas wax tirina Sacad Musaabaanay, inaadeer naadeertaabaanay. Maxaan ku dhahdaa, de tolla waad ka dhalatay, reerna waad ka dhalatay. Haddii aad arrintaadii miidiyaha keentayna, inaad waa laga wada hadli doonaa, waa la wada fadhiisan doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad isoo raacdo ood soo degto oo inagu soo wada hadallo, kadibna aynu tala iyo tusaale wixii aad adigu fikirkaaga ah ama dee aad kusoo qanacdo ama aad kusoo qanci weydaba aad soo noqoto.
Walaashay dhibanuhu waa aniga. Ta wejigeedii fiqday, sharafteedii ku ciyaartay, la inkire, la ceebeeyey waa aniga. Halkan babligaana waxaan u imid inaan xaqayga helo. Haddaan ka tegtegayo kolba qof iska raacayo oon si hoose wax ku xalinayo, beri horaan xalin lahaa, ma garatay? Bartanaa ku kalsoonahay. Sharafteyda way dhimatay, noloshayda iyo futurekeyga way dhinteen. Markaa bartanaa ku kalsoonahay, meel aan ku raacayaana ma jirto.
Gobonnimo.
Daahirow, horta dee nin weynoo waayo aragoo social mediagana aad u isticmaalaa ti, ma fahanti?
Way.
Si ay ilkana ilka u noqdaan, dee xeegana xeega u noqoto, maadaama dee tidhi inantuna inan Sacad Musaabaanay, dee inaanu wada hadallo ay hoos noola degto waa qasab.
Maya, ani horta arrin ka fiican baan ku hayaa, mogtahay, si aad iidana aan u qanciyo, idinkan idin qanciyo.
Sax.
Kiiska aan idin hayo waxaa weeye inaan kiiska stop gareeyo caawa. Markaan stop gareeyo kiiska, inaad soo wada hadashaan, ninkii lala hadlo, ayada lala hadlo, dabeetana mataqaanaa aad go'aan keentaan xal oo ninka gabadhaani jaa already way ceebowday, ninkii oo dhahay ani kuma qabo.
Absolutely, ma inaad waa fikrad fiican oo kugu raacsanay.
Laakiin gabadha waa in meel public ah lagu raaligeliyo oo gabadhii uurkeedii, waxeedii, programkeedii iyo sidii loo xalin lahaa iyo xaqeeda sidii loogu soo dhicin lahaa inaan ka wada shaqeyno, ma fahamtay?
Absolutely.
Marka ilaa waqti qabsada ninkii horta ninkii waa inaad
Idinka arka inaan daaqada saaranay meel.
Dhegeysta.
Suldaan Maxamed, Caaqil Maxamed Xaashi waa aqaana, waa wici karaa aniga. Suldaan Maxamed, Caaqil Maxamed Xaashi waa aqaana, waa wici karaa aniga.
Kastoo loogala hadlayo adiga waa inaad la joogtaa, ma fahanti?
Maya, ani waa la joogaa, laakiin kiiska in la dhameeyo loo baahan moogta. Fiiri, gabadha waxay leedahay waa uur, hadday lacag u baahan Fiiri.
Gabadha uura leedahay.
Stressna ma u fiicno, ma fahmay?
Dhegeyso, gabadha hadday lacag u baahan tahay lacagdan u guri karaa, wax dhiba male, laakiin waxaan ka hadlaynaa.
Daahirow, labada oday eeg inaadeer, inankan Arab jifuu ka yahay, inantana habar Awal jifay ka tahay. Caaqiladoodii raadi, Daahirow, arrintanna adigu ha ka bixin. Waan aqaanaa anigu, waan aqaanaa reerkan aqaanaa.
Daahiro, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar May sii kartaan walaalkayo?
Ha.
Hal mar halaysii marka, hal mar halaysii, hal mar ma diidaa, raalli noqdo. Horta annaga sida Ilaahay nala og yahay, qof bini aadan inaan dulminno meeshaan uma joogno. Gabadhaas masaakiinta ah ee dhiban, markii aniga kiiskeyga ay keentay, igu tiri dhibkaasa igu dhacaysaane wax u jiraan, sababta maxkamadda loo keenayna wax kale maysan ahayn. Haddii bannaan wax lagu xallin karo ama ay meel kale ay ciirsato ay taqaano, ayadaa sharafteedana naga jecleed, inay ceebteeda asturaatana naga jecleed. Dadka walaalaha ah ee maanta ku fikiraya in qabiil yacni ceebtooda la asturo ku fikirayo, waxaa ka saartaan gabadhaas masaakiinta ah, ka hormariya qabiilka. Kow, cadaalad soo maahan? Cadaalad hadday dhacaysa, Daahir, maadaama ay halkan timid gabadhan oo kalsoonidii ay meeshan ku timid oo muuqaaladeedii iyo sawiradeedii iyo facsharkeedii ceebteedii oo dhan 15,000 ay caawa fiirsanaysay, waxaan codsanayaa, Daahir, si xurmad leh in gabadhaas kiiskeeda marnababa aadan meel uga harin. Haddii reerku soo farageliyo, haddii reerku ka haysto, haddii meel la geynaas adoon meel ku soo ogaanin.
Aniga kuma baxay, laakiin waxaan rabnaa haddana inaan si wada jira.
May wada jirkaan Aan dhamaysto.
Waxaan rabaa inaan siiyo Arab Caaqilka inaan la hadlaan rabaa horta. Caaqilka
Waa ogolahay, waa ogolahay, Daahir. Waxaan ka hadlaa waxay tahay, maadaama lagu keenay oo kiiska gacanta laguu soo geliyey, kiiskan meel sax ah oo ayada ay ku kalsoon tahay inaa uga soo harto, kalsoonidaasi kugu timid, kalsoonidaasna iisan hallaabin. Gacanta qof kale ha u gelin kiiskan.
Daahiro, anigana
Reerkan
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Xamde isu qalbi. Daahir Cali Sow, inaad may maqlaysaa?
Daahiro, Nambaraa laguu soo diray, lasoo qoray oo gabadhii
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa inaadeer? Ma joogtaa?
Ha.
Inaadeer, horta inantaas waxay u timid media. Horta waa inan hablaha iyaga ka mid a, waa inan, maxaan ku dhahdaayey, dee inan Soomaaliyeeda. Marka laga tagana kor biliseed kabays ma dheera. Nio pointigay u timiday soo maaha in ninkaa laga soo gar saaro oo inantaasi xaqii uu ka galay iyo qaladkii uu ka galay, inaadeer weygeygii ama gabadh la qaba ay noqoto ama gabadh de lagu gafayo gafkeygii dee bartaa madaxa la saaranayso maaha?
Ha.
Inaadeer, diyaar baan unay annaga, yaa rabna inaanu soo wada hadalla, xaq baanu leenay. Wax afduub la idhahdaa meeshan ma jiro. Inantani way timiday, dhibkeygina way soo bandhigtay, waxayna la mid tahay kumanaanka hablood ee habeen walba dhibaatadooda soo bandhiga. Daahiro, hadda ma garatay? Waxa halkana keenayna waa tolnimo iyo dhiig baana keenay. Daahiro, waad ogtihiin inaanan qolkaaga inta badan iman. Hadda ma garatay? Inantii iraaci inaad macaan sheekadii hoos haynu u wada gallo, wixii xaqiiqa ay ka fursan weydana aynu iskula soo noqonno. Gar iyo gardarraba reerka Arab waxay nagaga jiraan, waxay naga yeelaan ilma adeerayaalo. Annagu markaanu soo wada hadalno eenu gabadhaa dee waxay xaq iyo xaqdarro u lahayd aanu bartaa miiska soo saarno. Ee adeer, dee haddaanu intaa qaban kari weynana kuu furan. Haddaad inantii leedahay xoolaan u aruurinayaana, dee Daahir, waxay la mid tahay hablaha Soomaaliyeed aad halkaa wax uga aruuriso.
Ma aruurinta.
Haddii ay inantaasi dhibana sug hooda inaadeer haddaad hooda inaadeer Sug inaadeer, waan ku siinaya, waan ku siinaya inaadeer.
Dhegeysta, dhegeysta. Anuu lacag dhegeyso gabadhay. May May, may, sheekada ha qaldin. Dhegeysaan hadla anigu yahay caburine.
Haye.
Anuu lacag uma baahni. Dad lacag u baahanahay meelahaasaan tegi lahaa. Adeer, ma fahantay? Cirdigayga iyo sharafkayga kumaan ciyaareen. Anuu saan halkan u imi ha u yimaada isaguna.
Okay, so inaadeer cirdiqaaga iyo sharafkaagii kumaad ciyaarin.
Meel aan kuu raacayaa ma jirto. Walaalay, haddaan doonayo beri hore
Anna ballan waxaan kuu qaadayaa cirdiqaaga iyo sharafkiisa, sharaftiisa haddaad weydo dhegeyso hooday.
Horta gabadha gabadha Intaysa ku raacin ninka, horta keen, la soo hadal, la soo xaaltan kadib gabadha la hadal.
Ha yimaada halkan. Ha hadlay, ha u hadlo.
Horta Daahir, waxaad soo qabataa Cabdilaahi Gaaxnuug, Mujaahid Gaaxnuug baa hoos
Ninkiiba ma haysaan be, ninkiiba ma haysaane. Gabadha ma la iska kaxeynaya? Horta ninkii hala keeno.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro, hadalka hadlaysiiya adigana gudoomiye
Daahiro, horta waxaad soo qabataa inaad Mujaahid
Baasha waa adkaatay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare.
Ha.
Daahiro, may maqlaysaa?
Hadalka hadlaysiiyo inaad inaad curadaa in yar sugin adeer.
Hal mar
Daahirow, gabadhan iyadoo publicaasay ku timid, adigu gudoomiyihii maxkamadda sare ayaa tahay. Daahirow, ninka halkan keen, gabadha ha ka garbaxo, gabadha halkan ay fadhiyaysaa. Ninkan waa inuu xaal iyo xumayn halka bartaa 13,000 ee qof ay fadhiyaan waa inuu ku xaal mariyaa.
Waay.
Hadduu isagu iman waayo miidiyaha, ab iyo abow buu leeyahay iyo adeer buu leeyahay.
Haye.
Dadkiisi baa looga baahayay halkan inay imaadaan.
Waxaa looga baahan yahay sheekadana dumar ka saar, Daahirow. Run baan kuu sheegaya, waa caar mustaqbal iyo futurekeyga halkaa tiyaala inantan. Waxa weeyaan rag baa loo baahan yahay. Inantan beeshay ka dhalatay iyo beeshan anigu ka dhashayba raggoogii walaal naadi soo qabo, sheekadana rag gacanta u geli hadday cid gelinayso.
Cabdilaahi Gaaxnuug baaba hoosta kuu fadhiyaba, Mujaahid Gaaxnuug baa hoosta fadhiyo, telefonka iga soo wacay, Daahir, oo kuley soo qabo.
Okay, hadda kusoo qabana. Okay, Hargeysaawi ma u qoran mise Gaaxnuuga u qoran? Ama Hargeysaawi
Laakiin Gaxnug waa nin weynoo araba, waanu geli karaa sheekadan, ma fahantay? Inantan reerkaygana waxa weeyaan qof weyno mas-uulo ka qaban. Ragga isku dar, ragga ha soo wada xaajoodaan, raggu jawaab ha kugu soo celiyaan adigoo daahira, hana ka hadhin sheekadana. Rag bay u baahan tahay, dumar waa baahnaa. Cirdigeygii sharafteediina halkan wuu yaalaa, waana inan weeyaan, waana laga caqli badiyey dee. Gabar kastaba way ku dhacdaa, ma fahantay?
Good point. Good point.
Okay, ha soo qorto Gaaxnuug, ha soo qoro, ha soo qoro.
Gaaxnuug soo dirso, Fiyooro soo dirso.
Cabdixakiin Gaaxnuug hadduu xagga hoose joogo soo dirso, waan arkayaa magaca ugu qoran. Waan aqaana ciwaankiisa.
Ama qoraal soo qor. Wallahi ma fududa, kiiskan waa adag yahay.
Kiis kale
Laakiin dumar haddii gacanta loo geliyo, Daahirow, waa aan kula wareegaalaysto. Gabadh kastaaba dee ubad iyo ilmay joogtaa, qurbahan joogtaa ay korsataayo, waa isla meeraysanayaan. Laakiin sheekadan rag bay u baahantahay.
Meelo kale ka fikirayaan. Meelo kale ka fikirayaan, waa un yani waxaa laga fikirayaa mataqaanaa fadeexa iyo ceeb, laakiin wax ka weyna meeshaan yaalla, wax ka weyna meeshaan Ah,
Sawiradeedii baaba banaanka keentaye. Waxay ku tiri xataa erayga weynaan aanu qaadi kari waayo waxa weeyaan haddaan doonayo waan iska soo xaaqi lahaa, laakiin ilmahayga ma raba inaan dila bay tiri, ma fahantay? Oon saaniyadahay bay tiri intaas ka soo xaaqan guriga hooyada ku noolaan lahaa.
Daahiro maalinta Isbitaalka markii isbitaalka la geeyo cirbada lagu mudi raban baa wareysatay, Daahiro ma.
Fahantay? Because sheekadu way soo dhaaftay in
Haa Daahir, inaad caawa horta ergada gashid baa wanaagsan, Daahir.
Haye, okay, waa gelaynaa.
Haa, ergada inaad gasho, labada reerba u yeedho, ood maxaan ku dhahay, inantaa reerkoogana u yeedho, inanka reerkoogana u yeedho, ay iyagu isa soo afgartaan inaad arrintaas waxay xaq iyo xuquuq lahaydna ay miiska u saaraan.
In hoos loo wada hadlo way Gobonimo sidaas
Kor biliseed kabays ma dheera, Daahir.
Waxba ma sheegayso dumar inay dhex galaan oo WhatsApp lagu xaliyo, group lagu xaliyo waxay sheegaysaa
Absolutely. Kama fursanayso aniga soo qabsada nimankii Sacad Muuse u bartan soo qabsada, adeer.
Horta raggii araba uu soo qabsada xagga hoosada joogtaa, ciwaanadiinana waan aqaanaa, ma fahanteen? Soo qabsada balaayaad xagga hoose isku nabtaan ma jirto. Ninkana reer ballaadhan buu ka dhashay, adeerayaashii iyo ilma adeeradii way joogaan, waa la wada yaqaanaa. Soo qabsada walaalo, oo waxa weeyaan kaale arrintan rag bay u baahan tahay, gabadh uma baahna. Aniga iyo ayaan iyo tu kaloo isaaqa toona uma baahnaa, rag bay u baahan tahay. Gabadhan cirdigeegii, sharafteedii iyo xaqiygii, magteedii baa la rabaa. Balaayo araba ood ilma u diidaan nama hayso. Kaalaya, ilaahayba wiil buu ka dhigi doonaa hadduu doone. Kaalaya, ma ogine ilmo khayr qaba ilaahay nooga dhige.
Waa yaab, waa yaab.
Daahiro, hooda inaad erfalowda ii soo celi, lambarkaagana luuqa igu dhaaf, Daahiro, anoo hooda laalaadinaya anaa dhex geynaya.
Okay, bal iisug, iisug, bal arrintan meel oga soo harayaa, bal iisug arrintan aan bal horta ku hubsado. Gabadhan dee wax baa idinka qarinaya, haddaan waxaan tusiyo waa naxaysiin.
Maya, intaad soo bandhigtay baa naga badan. Halkaa may timaadeen, ma fahantay? May tiraaheen ta sawirkayga halkaa soo saarto uur baan leeyay, naagina may tiraaheen ninbaa iga caqli badiye, naagina may ku tiraaheen curad baan ahay bay midda kale ku tiri, Daahirow, ma fahantay? Wixii kale kuusoo dirtay inantaa u astur. Raggii baa loo baahanyay. Marka geem la ciyaarayaanba cimaamad la cimaamad laabta istrooliyaano waa kuwa diyaaradaha iyo libaaxyadaba urursadaa. Habar Awal iyo Arabba halkan ooga yeedhay, raggooga waaweynaa tugtooga way joogaan, ma fahantay? Feeg bay ku jiraan, 13,000 bay ka mid yihiin. Ha soo qabsadaan qolkan, hana sheekadan ha galaan. Inan nin kastaana inan buu la dhashay, waana qadar waxani, ma fahmaysaa? Hablana waa la dhalay, dumarna waa la qabaa, guryahay joogaan. Soo qabsada walaala, halkan soo qabsada dheh, haddii kale wac.
Ha.
Mida kale, safe ma ihi imikadaa hadan lifekaa ka baxo, ma garanaya noloshaydu halkay ku dambeyn doonto.
Xageed joogtaa? Xageed joogtaa, hoodoy?
Daneeya.
Ya hoodo?
Sheegi karta baa laga yaabaa ayaana, laakiin Hargeysa.
Aba joogtaa.
Asaba.
Walaalo, Hargeysay joogtaa, ma garanaysaa? Maamo ay wax ku yihiin bay la joogtaa.
Ha sheegin, ha sheegin haddaba, ha sheegin naadeer, ha sheegin.
Marka wallaahi ammaan ma dareemayso walaalo.
Waa lagu ogyahay meeshan joogo, iminkaana la igu imanaya. Aabahayna imikuu isoo wacay. Anigu inta ma doonaya inta inaan dhinto anoo ninkaa ka aarsanin oo xaqaygii helin.
Waan dhimanayaa, waan ogay inaan dhimanayo, laakiin intaana dhiman xaqayga inaan helaan doonayaa.
Daahirow, may maqlaysaa?
Caaqilku iga seexdo horta, caaqilku iga seexdo.
Iyo Daahirow, dee annaga ragga raba ina inantana dee maxaa la dhahay, inana garanaya dee inankan. Marka hawshan hoos baan u dhamaynayna, inanta soo deji, WhatsAppkan kula hadlay.
Wax hoos loo dhammaynayaa ma jirto. Ardigaygii baa gubtay walaalo.
Soo geli.
Anigii baa dhimanaya oo geeriyo nolol u dhexeeya.
Inaadeer Nimcaana u yeer, Khaalid Miino u yeer, Khaalid Miino.
Maya, halkuu joogo waa inanka waa la garanayaa iyo haddii hawshan soconayso, haddii dee dara inantana raggeeda iyo annaga wada hadlayna, hoos u dhamaynayna, soo deji.
Wax hoos loo dhammaynayaa ma jirto.
Horta ninka la soo hadlay inanta yaa lagu soo wada ordine, orda ninkii keena horta.
Rag rajo ka sugaya beri hore.
Gabadhaa sharafteedii iyo sumcadeedii iyo dhulkii lala galay, caawa maa la dilaya mise beri baa la dhimanaya ku jirtaa? Orda ninkii keena, bartaan hala soo saaro.
Walaal, hadduu beriyo inay amni tahay in kale, wallaahi bilaahi lama sheegi karo.
Lama sheegi karo.
Cidina dilaysa, waxaa lagu
Ninkii keena.
Ii toogan lahaa.
Lifeka hadday ka degto, wallaahi bilaahi talaahi nolosheeda qiilqiil bay galaysaa walaalo. Subax miyaa lasoo weeraray, macaawa?
Hooday, halkeen kaala soo xidhiidhnaa waaye, balse aan kuu seef garayno.
Ayaana yara sug, Nimcaan baan la hadlaya. Nimcaano, inaad may maqlaysaa?
Si fiican.
Halkeen kaala soo xidhiidhi karnaa in adeer?
Dadka qaraabada ahayo, waxaa samaysaan gabadhan aabaheed ma raadisaan.
Yara sug. Inaadeer, inanka Nimcaan baan laba ere oranaya. Nimcaano, inaad may maqlaysaa?
Si fiican.
Inaadeer, inankan xaafad bina la yimi waynu naqaanaa, ina ayadiis iyo abkiis iyo isirkiis waa taqaanaa, adeeradii iyo ilma adeeradii. In adeer wac halkan ha yimaadaan, damiinada inantan amaanadii weeyaan, halkay saaranta inantani ha qaadaan mas-uuliyadda inantan, ha laga soo wada hadlo in adeer.
Ninka faamiligiisa dhan ba Ingiriiskii joogan, walaalkiin baa malaa wadankii ka jooga.
Xilligan Ingiriis lagama seexan adeer, saacadda
Waa la garanaya, waa la soo wada helaya dhammaantii. Idinku hawshan ha WhatsAppkan ku dhamayno, inantan adiga ayaan ii soo dejiya.
Wax WhatsApp lagu dhameynaya.
Anaa soo gelinaya markaa.
In adeer WhatsAppkii way
Lagu dhameynaya, aabihii dhalay baaba daawanayaba inanta oo halkaas hoos fadhiye.
Walaalo, anigii baa
Walaalo, aabaheed baa iminka soo garaacay. Maxaa WhatsApp lagu dhameeyaa xilligan? Wacaya inante.
Okay walaal, majin baanu nahay, halkeenu kala hadalnaa? Aabaheed waa yihee aanu kala xidhiidhnaa.
Walaal, lambarada aabaheed iyo dhammaan ayadaa idiin soo diraysaa.
Qof aabbahay la hadli karaa ma jirto. Haddaan rajo ka sugayo uu i badbaadinayo, intuu anigii tooganaya ninkii xumeeye buu toogan lahaa. Uma baahnay aabbahay lala hadlo. Hooyadii hadday maqlaysana, hooyay.
Dee ninkuna rag buu ka dhashay, adiguna walaa rag baad ka dhashay, raggaasa wada hadlay, cidna ku taaban mayse. Hawshan haddii imika sidan kusii socoto dee ma fahmi karano dee.
Aabbiyo waxaan tegayaa ma jirto huno. Anuu kolley waan dhimanayaa, waan ogay inaan dhimanayo, laakiin intaanan dhiman bartaa anoo ku jira ninkii in la ii keenaan rabaa.
Naa walaal, koolka iga daaya, kool baad nafta igaga qaadeen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hooday, may maqlaysaa? Hoodo, hooday, habar, may maqlaysaa?
Walaalo, inanta way ooyeysaa, wallaahi ma hadli karto. Ma fahantay? Lambarkeeda iyo xogteeda anaa kuu soo dirayo, halkaa kala xiriir. Laakiin wallaahi ma hadli karto, waad arkaysaa walaalo.
Okay, bal follow backtaadu ii soo celi waayahee.
Safiicu kaasha soo qabo.
War salaamu calaykum. Wallaahi caaw calooshan ka ooye. Dairo, horta gabadhan safetygeeda Abuu dad la hadal madaxa ama dad maxayday wadanka wax ka ah. Secondly, anin gabadhan waxaan kula talinaya Etoobiya inay aado, safaaradda Ingiriiska tagto, baasaboorkiisa haysataa, codadkiisa qaado, maad aragtay, dacwo ku furato. Soomaalidu waxba kuma qabanayaan, serious abaayo. Haddaa ay maqlay Soomaalida, waxaan kuu qaban karnaa gabdheena Soomaalida inaan nooliga kaa dhiibno oo aad caawaba baxdid ood maxay ahayd meel safaaradda aad tagtid. Ninku sharci buu ku joogaa, baasaboorkiisaad haysataa, safaaradda tag, maxay codadkiisa qaad, halkaas dacwo ka furo.
Aanu kugu caawina haddaana gabdhaha Soomaalina lawyer kuu qabano oo noloshaada halkaa ka wadatid. Aniga wallaahi intaas waxaan ka ahayn, waxaan kaleeto iska balaq balaq, waayo dadkan ninka way keeni lahaayeen, way la soo hadli lahaayeen.
Waayo, Safiir,
Intaasaa kugula talinaa.